Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War salaamu calaykum waraxmat. Dad badan ayaa horta waxay dhaheen, "Niyo koofiyad madaxin jiray maanta maxaa qaldan?" Midda koowaad, horta aniga 91-kii baan dhashtay. Teeda kale waxaa waaye, 91-kii waxaa waaye sanad ay Soomaaliya dowladdeeda burburtay oo rafaad iyo dhibaato aan soo marnay oo aan iloobi karin. Marka haddaanu Soomaalinahay, ma laga yaabo inaan 91-kii aan ilowno. Saas daraaddeed weligay waa xasuusnaanaya dhibaatada dhacda daraaddeed. Dadka inta badan markii la weydiiyo oo la dhaho calanka Soomaaliya, way yaqaanaan suu egyahay, laakiinse ma yaqaanaan calanka taariikhda ka dambaysa iyo dadka u soo dagaalamay. Dadku waxay isku qaldaan laba waxyaalood: calanka waqtiga la taagay iyo waqtiga la suubiyey. Laba waxyaabo kala dhexaysa. Calanka waxaa la taagay July 1st 1960. Calanka waxaa la suubiyey October 12 1954. 6 sano ayaa u dhexaysa. Dadku inta badan waxaa moodaa markii loo buluugga muxuu taagan yahay inay dhahaan cirka. Waa qalad. Buluuggu cirka wuu u eg yahay, laakiinse cirka uma taagna. Ninka calankan qoray waxaa la lahaa magaciisa Maxamed Cawaale Liibaan. Markii la weydiiyey, wuxuu sheegay in uu calanka buluug u taagan yahay calaamadda UN oo buluug ah, maadaama UN ay Soomaaliya u aqbashay inay dowlad noqdaan 1960. Caddaanku wuxuu u taagan yahay nabad, peace ayuu u taagan yahay. Shanta geesna waa naqaanaa waxay u taagan tahay. Waxay u taagan tahay shanta gees ee Soomaaliya uu gumaysto u kala qaybiyey, sida Soomaali Waqooyi, Soomaali Koonfur, Jabuuti, North Eastern Kenya iyo Soomaalida Etoobiya. Calankan rafaad badan ayaa loo soo maray, laakiinse waxaa moodaa haddaanu Soomaali nahay taariikhda meeshaan ugu qoran in calankan lagu ciyaaray. Haddaan ka gudbo calanka, waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado. Waxaad arkaysaa ilmo meeshaan ku koray ama da'dooda ay ilaa xoogaa joogay oo Soomaaliga aan aqoon. Waalidiintooda markii la weydiiyo oo la dhaho, "Ilmahaaga ma yaqaana Soomaali, maxaa ku dhacay?" waxay ku leeyihiin, "Ilmaheena waddanka ay ku dhashteen." Taas waa been. Ilmaha 100% inay luuqadooda ka tagaan waxaa mas-uul ka ah waalidiintooda. Waxaan la hadlayaa waalidiinta Soomaaliyeed inay ilmahooda Soomaali kula hadlaan. For example, waxaa laga yaabaa cunuga markuu iskuulka ka imaado, meeshii hooyadiisa ay dhiheeda af Soomaali, "Hooyo, gaajamaa ku haysa, imtixaanka ma ku baastay?" Waxay iska dhigaysaa Maraykan, "Are you okay? How was the exam for you? I love you, give me a high five." Marka waxaa loo baahan yahay waalidiinta inay ilmahooda af Soomaaliya kula hadlaan. Sidaas daraaddeed waxaan kaloo ku darsanayaa, dad badan oo waxaa nagu jira markay guryahooda joogaan qabiilada ka shekeeya, markay meelaha soo istaagaanna waxay iska dhigaan waddaniyaal. Hal mid ayaa idinka codsanaya: maadaama idinku uu qabiil uu qalbiga idinka galay oo aad noqoteen dad qalbiga ka jiran, markaad qabiilka ka sheekaynaysaan waxaa la rabaa ilmuhu inay hurdaan ama ay bannaan ku ciyaarayaan. Waxaa laga yaabaa inay cunugiyo TV daawanaya ay ku sheekeeyaan, ay ku dhahaan, "Ree hebel waxbay naga dhaceen, waa ka daba tagnay, labaan ka dilnay." Cunugaas waxa markuu soo weynaado qabiilkii agtiisa lagu ceynayo wuu nibcaanaya. Taasna waxay sii dhalinaysaa inuu qabiilka uu sii socdo. Marka waalidiinta waxaa loogu baahan yahay, haddaad qabiil ka sheekaynaysaan, guryihiinna markii ilmuhu maqan yihiin ka sheekeeya. Waad mahadsantihiin.